Te muxuu ku darsaday Axmed Karashe? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Majeer marka hore waa qaaday Axmed Karaash. Ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahaanta ku dari kara Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qurilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya, been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo erig sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaga power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadayda saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyir qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani. Hadda dhalinyartu waxay sheegeen, dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof soo ma la sheego, dee dhaliilu way jiraan. Dee lama inay dowladdu dhinac ka rarantahay ma beena, inuu musuqmaasuq jiramaynba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga wararayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhili yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka tag xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kugu yaalaa? Ya haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldeen u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirte. Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay. Waxaana iyagunba isku dilaya, gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho dee la xukumee lacagta laga qaado. Innaga waxba innaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad baa Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa, kaynu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa waa kuwa halkan soo suran. Innaga wax alla wax dhibaatayna hayaa ma jirto, iyagunbaa isku maqnaanaya, waan ka xunnahay innaga. Laakiin wax werweran ka qabana ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaas Soomaaliya dusha laga fure, Xamar weliba u badan, carruurtoodii la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan carruurteeda xaggee la geeyey, inta la yidhi Gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan, ayaa Eritrea la geeyey hooyooyinkooda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay, waxa uu saxiitaan ku sameeyey hadal uu maanta warbaahinta siiyey oo qaar ka mida bulshada Somaliland ama bulshada Soomaaliyeedba ay dhibsadeen. Waxaana uu sheegay in uu tacab badan ku bixiyey isu soo dhoweynta dhammaan beelaha Somaliland.
Waxaan doonayaa uun inaan in yaroo saxo oo magaranaysaayay dee waxay Soomaali waxay tiri hadal kuwa mergi. Maanta interviewgii su-aaltan ka jawaabayay ahayd arrinta magaranaysaay ka taagan Puntland ayaa la tawsgareeyey. Horta anu waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiin oo anuu tacabkan geliyey magaranaysaay inay Soomaaliya shacbigeedu midoobaan cid gelaysa ma jirto. Ilaa dagaalkii sokeeye waad ogeedeen roolkan ka qaatay taariikhda, inkastoo dadkeenu xasuus lahayn sidii ay magaranaysa deegaankaas, amba ha ahaata SSE amba ahaata Khaatumo.
In arrintooda la galo oo dadka la mideeyo. Tacabkan geliya cid geliso reer Somaliland ma jirto. Qof kasta oo mataqaanay deegaanka ka yimaada ee magaalanaysa muraad oo ka yeesha u soo bixi waaya arrina anaga ii yimaadaano, Ilaahay iguna uu igu asturaa. Marka horta anu nin qabiiliya mahi. Haddaan qabiil ahay, maalintii dagaalkii sokeeyana aabbaha iyo raaci lahaa iyo dadkii abtirsimada ahaa. Ilaahay subxaana watacaala aniga bahasha qabyaaladda ah Ilaahay subxaana watacala ma laga qaleed moodaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ka ducaysta, laakiin waxaanan ka adsan kara xaqdarrada. Wixii jira waan sheegaa. Soomaalida runta ma sheegto. Waxaan sheegaya waxa weeye, Axmed Karaash waxa halkaa geeyey ma ahayn nasteexo uu hayo magaranaysa dadkiisa, ee waxay wax uslahaa Somaliland ku xumee oo dad deegaanka dadkaa wada degan, magaranaysaa, Sool iyo Sanaag wada degan. Dee Afrika waxa qaybiyey, magaranaysaa, adduunka qaybiyey wadamadii super powerka ee xuduudda la sameeyey. Lama bedeli karo. AU-da, charterka AU-da, axdi qarameedka AU-da lagu caddeeyey in la ilaaliyo xuduudihii isticmaalkii ayuunbuu qas yidhi in hala geliyo oo dadkaa waddankii Soomaaliya Itaaliya wada landka ka dhigoo kale inuu kala qayb qaatay inuu land ka dhigo. Waxaana hubaa inaanu dad qaar inaga inala joogay iyo oo shaksiyaad siyaasiyiin ah iyo Axmed Karaash Puntland uma jeedaan, Somaliland uma jeedaan, ninkaa Farmaajo ee Xamar ku temporary-ga ayay u jeedaan. Oo dee maalinta dhowta Buuhoodle ninkii yimid dawada keenayba, dee waxaa soo diray Farmaajo, waxaan la kaashaday uun Axmed Karaash. Marka saasaan sheegayay aan dul kala samaysan. Markay noqoto arrintan, annaga da ogtihiin, waxaan anu jeclahay in dee beesha magaalada ka soo jeedaan Baashe iyo waa beel magac leh, sharaf leh, beel minority lagu sheega maaha. Beelaha waaweyne reer Somaliland ayay ka mid tahay markaa la sheegayo. Waxaan jeclahay inay saamigooda Somaliland ka qaataan, aanay isxambaar noqon. Taasaan aniga isku haysanaa raggaan magacaabay ee ku jira baarlamaanka ee beesha ka soo jeeda hortaagan doorashada. Waxay diidayaan inay dadkaasi saamigooda qaataan. Oo dee Sool 60kii baa lagu socdaa. Sool haddaa 60kii lagu dhifto, inta lahayd 12 waxay yeelanaysaa kursi yeelanaysaa qaybteedii. Dee inay xaqooda qaataan oo vote-ka ka qayb galaan oy ilaa madaxweyne sidaa dee riyaalaba u noqday uu u furan tahay oy waddankooda ay iimaansadaan baan ka hadlayaa. Intaan isku hayna de annaga baarlamaanku saddexaan inu ha sheegine, annaga qolada baarlamaanku waxaan isku haynaa war doorasha dalkan ka dhacdo, war sharci ma tihidin. Sharcigu 5 sanuu sheegaya, shantii sana way dhamaad, 15 saada dhamaysanaysa. Ilaahay ka boqoyo shacbigoo doorasho sii daaya oo dhulka aan doorasho ka dhicin diiwaangelinta tagto. Intaasaan isku hayna. Marka ayaan hadalkayga la tusgareeyo, dee siyaasi baa tago oo cadow badanto, qaar baa jecel inay, laakiin anugu sharafka reerkaasi inaga mudan yihiin, way ogyihiin, waan isnaqaanaa. Waa kaa Cali, waa kaa magaalanaysaa Xagle Toosiyo Khaatuma see wada hadaladii halkan ka maraya waa la ogyahay. Aniga reerkaa la iskuma kaa diri karo. Marka dee dadku hadle waxay dhahaan Ciidagaliyo Dhulbaanta waa dhul iyo ciid bay yidhaahno, waa isku dhaqan baabanu nahay. Marka sharaf bay igana mudan yihiin. Intaasuu masaxayay. Waana mahadsantihiin TV-yadan iyo waa mahadsantihiin. Anigu waxay igu soo talagelin ani nin mataqaanaa qabiila. Waxaan anigu inaan Soomaaliya sharaf yeelato oy walaalnimadii ehelkii aan ku koray markaan jaamacada ku jiray iskuulka, dadka igu badan ee saaxiibka waxay ahaayeen reer Laascaanood iyo reer Boorama ahayn. Waxaa la samayn jiray students committee la samayn jiray, dadka vote-ka ay siin jiray i badnaa ardada gudda ardada reer Boorame waxay ahaayeen iyo reer walaalaanu nahay dad badanoo marka magaranaysaa reer. Marka waxaan cudurkan waa cudurkii Soomaaliya na qaadsiisay, dhibaatada ina gaarsiisay ka mid tahay inaynu maanta reer reer isku sheegno. Aan reer igu soo kala tegelinaga, cadaalad igu soo talagaliyo, wanaag ayaa igu soo talagalaysaan.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.